Maamulka dhisan ee Galmudug ka jira annagaa u baahan haddaan nahay reer Galmudug, dhammaanteen waa u wada baahannahay. Wasiir Caraale halkan wuxuu ka sheegay bilowgii iyo yabyabkii oo waday kiimiko iyo ilaa caawa inta ka dhexaysa. Maamulkaas waa isi soo kabayay, waa isi soo tarayay, ha yaraado, meel ha joogo, laakiin magaca waa siti. Kadib markii laysugu tegey ee la go'aansaday in caasimadda maamulkaasina ay Dhuusamareeb noqoto, nidaam doorasho oo afartii sanaba mar dhacana la galo, baarlamaan dhisan oo la qaybsaday awooddiisana la sameeyo, wixii intaas ka dambeyda waxay ahayd inaan dee hore u socono. Waxaa la filaya hadda ka horaa marka beri Xamar aad la isugu dagaalaya, waxaa hadlay Rajis nin la yidhaah. Marka wuxuu yidhi: "Xabadda hala joojiyo, walaalayaal, xabadda hala joojiyo, haddaan la joojinayn almiina hala yareeyo," yidhi. Hadda Galmudug waxay sugaysay inay hormarto oo hore u dhaqaaqdo oo yacni nolosha muwaadinkeeda ay wax ka bedesho. Sida soo baxday shalay iyo daraad ee ku saabsan in Galmudug dhul ka talinaysa laga qabsado waa gadaal u socod. Marka almiina horta hala yareeyo, hala joojiyo, waa in laga bilaabo. Bal horta dhiig joojin waxba waxbay ka bilowdaan. Dadka reer Galmudug aniga waxaan isleeyahay tabasho mar walba iyo maamul walbay ka jirtaa, laakiin runtii sifada aan fiicnayn ee meeshaan Galmudug ku soo badata waxay tahay qofkii xanaaqaba inuu duurka inta aado qora qaato ama meel qabsado ama bar control wax u dhibo ama nidaamka wax u dhibo, ma ku soo kabsan karo. Aniga marka waxaan isleeyahay hadda doodu kama taagna sharciyad layskuma haysto. Galmudug sharciyad dhamaystiran ay haysataa, maamulay leedahay, madaxweyney leedahay, waqtiguu haystaa. Systemkii oo loo marayay in loo bedelana hadda maaha systemka hadda socda, waa system agmarsan. Systemkaas agmarsan inteena oo reer Galmuduga waxaana ka rabaa caqligii looga bixi lahaa iyo jidkii looga bixi lahaa inaan la nimaadno. Dabcan dadka qaar waxay yidhahdeen xildhibaanadu meesha ha aadaan, sanataradu meesha ha aadaan, laakiin meeshaan waa aadi jirnay, waa soo marnay. Sheekh Cabdiqaadir aa bilaabay, ragga iga dambeeyana kuley waa shoogi doonaan. Jidkan ruuxiisaad shalay iyo daraad iyo maalinta ka horreydaa la soo maray. Marka haddee meeshii shalay lagaa qaniinay oo daraad lagaa qaniinay oo maanta lagaa qaniinay, xoogaa yaroo waxaa ku jirta waxbaa khaldana, waxa khaldan aqoon midhaa teenna ka badanay u baahan tahay. Adinka ruuxiinu gabdhaha iyo wiilashii aan nalaku soo wareejinin, meeshaan iska kaashano. Aniga waxay ila tahay runtii maamulku dadaal waday, waa dhaliil iyo maamul aan laga qabin ma jiro. Halkaan hadda midaan la joognay oon 4 sano dhaliilayn oon la daba taagnay, dhaliishu waa wax furan oo mar walba furan. Laakiin dee haddii hadda la yidhahdo Gurceelaa la qabsaday oo berrina xaafad kale la qabsado oo saa dambana mid kale la qabsado, Galmudug ma jirayso. Haddaysan Galmudug jirina dadka ku dhib qabaa waa annaga. Aniga waxay ila tahay intaan salbugeed ku fadhiisanno, maamulka inaan taageersannahay oon ogolnahay oo maamulka Galmudug la ogolyahay hadda layskuma haystee, sidii aan mushkilada isaga xallin lahayn oon problemkan uusan once for all mar damba noogu soo laaban lahayn aan ka fakarno. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug, gaar ahaan hadda nimankan odayaasha ah oo qabsaday magaalada Gurceel. Gurceel waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan leh deegaanada Galmudug. Runtii inuu dhib ka dhaco oo hadda jimcihii dhibkaa ogeedeen oo ka dhaco ama haddaba wadnaha farta looga hayana waxay ceeb ku tahay ama kuwa culummada sheeganaya ama annaga ruuxeenoo dhinaceenna kale ay ceeb ku tahay inay hooyo qaxdo, inay walaashaa qaxdo, inay inadeertaa qaxdo, inay gabdho umulayaa ku umulaan quraca hoosteeda. Waxay ku tahay caqliga yani sanadka 2021 aan joogno ayay ceeb nagu tahay, because of kursiyaan rabaa darteed ama awoodaan rabaa hadda oon inta aniga ii muuqata waa saase, dhammaanteen ceebay nagu tahay. Waxaa loo baahan yahay si aan ahayn xoog, si aan ahayn magaalo in la qabsado in la keeno. Laakiin 2021-ga magaalaan qabsanaa waa ku gorgortama, gorgorta siyaasadeed saan ugu galo xoogaa runtii aniga waana laygala fiican yahay, waana ila khaldayn ra'yigay. Siyaasadaan ku jirnaa, dana siyaasadeedaan leenahay, maalinaan nala ka adkaadaa, maalinaan fursad helnaa. Laakiin hadda siyaasaddu waa sugasho, waa inaad sugato. Laakiin haddii markii lagaa adkaadaba aad tiraa wallahi lagama adkaanin, rules of the game, shuruuc ay leedahay siyaasaddu, shuruucdeedana waxaa ka mid ah inaad markii lagaa adkaado aad sugato.
Oo bankiinada intaa fadhiso ah wixii kaloo qaban karto aad qabato. Wax badanoo kaleoo la qaban karaana aana jirta oo hadda 4-tii sanoo lasoo dhaafay amba example u ah oo ma aanaan shibna ma aanaan ahayn, waxna nagama halaabin. Aniga marka waxaan qabaa nimankaas walaalaha inaan fariinaan u diraya Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, 10-kii sanoo lasoo dhaafaan jidkaan ruuxiisa hayn, jidkaan jidaan ahayn inay la yimaadaana laga rabaa. Hadday tabasho qabaanna waa la qaadaynaa, waa la geenaynaa maamulkaan, la geenaynaa dadkaan ula geenaynaa, laakiin magaalaan qabsanay, magaalo kaleaan ku soconnaa. Xoogaa aniga war la yeeli karo oo hadda Galmudug ka gaadmaamaha. Midda soo hartay oo ah reer Galmudug oo dhan u taalla waxay tahay, dee meeshii aan filaynay iyo meesha hadda nolo kaga yimid ismaba leh. Dadku waa kala masayraan. Waa dhoweed Somaliland doorashaa ka dhacday aad iyo aad u sarreysa, isi saareed, xildhibaano oo deegaan iyo xildhibaano baarlamaanka dhexe ah. Waa kusoo guulaysteen, meelay kusoo gaareen. Hadda waxaan ka warhaynaa cambaign adagaa wuxuu ka socdaa Puntland, Qardho iyo Eyl iyo magaalooyin la mida. Maanta masawirada inaa arkayseen waa u malaynaynaa Eyl oo presentation dadka loogu samaynayo sida ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen, iyo Guriceel oo dabajeexyo niman dhexda ugu xiran tahay ay joogaan. Aniga waxaan rabaa, weligay waa la hadlaa dadka reer Galmudug, ilaan waa dadkaygii moogta. Meeshaan naalla annagaa isdhignay, saan isaga qaadi lahayn inaan ka tashanaana laga raba. Meel qurxoon maaha, ama Sheekh Shaakir dhe ama maamulka ka dhe ama hebel dhe, qofna qofay farxad gelinayso wax hadda meeshaas ka jiraa ma jiraan. Sidaan uga bixi lahayn tala iyo tusaaley naga rabtaa, laakiin aniga hal jid bisan aan ka arkaa, waa jidka maamulka Galmudug oo aan dhisanay oo aan qabaa'il kala duwan isugu nimid oo sheerkaygii oo ninku fadhiya hadda meesha inaan ka sugto xalaan ahayn oosan ii furayn. Marka ninkii kaleo in adeerkiis loogu fadhiyo oo in adeerkiis meesha joogo, asna inuu sugtaa laga raba. Wax kaleoo ka furan aniga inay jirto uma haysto. Arrinta ku saabsan colaadda, colaad waa laga hadlay. Soomaalidu mar walbana waa hadashaa, laakiin tadbiiqan ugu adag. Wax wiil kuma dhashaa layidhi, wiil unbaa ku dhintay. Wiil keliya kuma dhintay, gabaruna waa ku dhimataa, hooyooyinaa ku dhinta, carruuraa ku dhimata, waayeelaa ku dhinta, qof walbaa ku dhinta. Colaadda Galmudug ka soo cusboonaatay waana dhibaysaa. In si degdega loo joojiyo, ciidanka meelihii laga keeno lagu celiyo, Galmudug maamulkeeda faraha loogu celiyo, wixii laga tirsanaana markaas la doono odayaal laga.
Dadku haddaysan haysan nabadgelyo, xasiloonina ma heli karaan. Haddaanay xasiloolin haysanna, dee horumar ma samayn karaan. Marka inaan maanta marka nabad aan taageerna niraahno waxaa muujinaysaa in dad naga mida inay colaad ka shaqaynayaan. Galmudug waxay soo martay marxalado fara badan, waxay soo martay dhibaato badan, maamullo badan oo kala qaybqaybsan. Maanta meel Ilaah lagu baryay joogtaa, meel waxay joogtaa horumar laga samayn karo, deegaanada dhiman oo u baahan in la xoreeyana laga xoreyn karo. In marka maantay dad kooxa niman guruuba oo saaxiiba ah, hadda rag horena way ka hadleen, Ehlu Sunno wuxuu ka mid ahaa maamuladii saddexda ahaa oo ka dhisnaa maamulka hadda leeda Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Galmudug oo Mudug qayb ka mid ah ku ekeed xilligaas iyo Ehlu Sunna. Wax badan kadib waxaa lagu guuleystay in la mideeyo Ehlu Sunna. Marka qayb ka mid ahaa gaar u baxday oo la baxday Sufa. Magaca Sufa ayagu isku yaqaan, laakiin dadku maadaama magaci hore Ehlu Sunna ahaa, Ehlu Sunna la iska yirahda, laakiin ayagu Sufa isku yaqaanaan. Niman dhowr oo saaxiiba ah oo weliba qaraabo u badan ayaa barnaamijkaas abaabulay oo lahaa. Dhibaato badan baa laga soo maray. Marka waxaa la isku dayay in la xalliyo marar badan, dowladihii dalkan soo maray ilaa Sheekh Shariif, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hadlaa kan wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog ahaa wax saxiixay uu hadlaayay. Tii kale wasiirka hore arrimaha gudaha isagana joogu nooga warrami doonaa inta la isku dayay in xal laga gaaro. Tan hadda joogta goobjoog aan u ahayn, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo uga mahad celinaynaa dadaal badan uu sameeyey. Run ahaantii in muxuu ahaayeeto bridge la gudbi kari waayey uu jabiyey, iyadoo laba meel la kala degan yahay, Cadaadana ay Galmudug ku shaqaynayso, Dhuusamareebna uu maamulkan ka jiray. Waxaa lagu guuleystay in la isdhexgeliyo, la dowladeeyo dadkii. Marka dowladnimada waxa ka weyn oo Soomaaliya hadda maanta ay raadinaysa ma jiro. Reer Galmudug marka nidaamkaas dowladnimadaha deeqa, ciddii marka cadow ku ah inay Galmudug dowlad ahaato inay wadajir isaga qabtaan waajib waayo, saan igu arko. Marka waxay u baahan tahay marka maskax degan in looga shaqaysiiyo.
In si cadiifada inta lagu ordo oo si degdega dagaal lagu bilaabo oo dagaalkaasi markaasi uu macnayaal kala yeeshana, iyaduna dhibaato kale nooga imaanaysa. Waxay u baahan tahay marka in loo wajaho si degan oo xasilooni ah oo dadka iyo ayaga la kala reebo oo dhaqanka lala hadlo. Waxa lagu dagaalamayo waa shacabka. Dad badanoo wax magarata ah ayaa iska taageeraya Ahlu Sunna, magaca Ahlu Sunna iska maqlaayaan. Waxyaabaha saacidayana waa fahmi karnaa. Shabaabkii oo hadda meelo badan dhibaato ka geysanaya, ayaguna kaarkii hore ay xoqanayaan oo waagii dhulkan dagaaladii ka dhacay. Marka dadku waxay u baahan in la wacyigeliyo, loo sheego runta jirta. Haddii maamulkaani burburo, reer kastaa meel uu ka baxaya, dib in laisugu soo celiyana way adkaan doontaa. Marka in la iska qabto oo loo midoobo oo reer Galmudug ay mid ka ahaadaan, aniga taasaan ayidayaa. In maanta maamul la'aan la ahaado wax laga bixi kara ma ahan. Horumar ayaa muuqda. Dhuusamaree maalinkaan tagnay oo Galmudug lagu dhisaayay iyo maanta wax weyna u dhexeeya. Qofku wax fahmi karaa, reer Dhuusamareeba dib ha u eegaan magaalada isbeddel ka socda, ha la fiiriyo. Deegaanada kalena waa la mid, keligeed ma aha. Haddii marka maamulkaas la ilaaliyo, waa la dhaliili karaa waana la saluugi karaa maamulka. Haddii la dhaliishan yahay, dhaliisha jirta ciddii dhaliil qabta ha sheegto. Askari la qarameeyey oo calankii Soomaaliya garabka ku wata inuu saaxiibadiis uu ciidan kala tirsanaa inta ka leexdo uu niman fallaagaa raaco, iyadana xanuunkeeday leedahay. Shal waa la qarameeyey, mushaar buu qaataa, qaranku u shaqeeyaa. Waxaa la rabaa marka qaranku u dhaarta inuu u shaqeeyo. Wixii kalifay marka oo ama duruuf asaga uu tabanayo ay jirto, iyadana inuu ka hadlo oo la xalliyay u baahan tahay. Marka arrinkaas annaga waa garab taagannahay, maamul Galmudug waan garab taagannahay, dad iyo deegaanba waa garab taagannahay, siyaasiyiintii baan nahay, dadka shacabka ahana waana garab taagan yihiin inaan marka.